Shirkan oo ah kii labaad oo Puntland ka dhaca muddo dhan 5 sano gudaheed, waxaa ka soo qaybgalay wufuud gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanu ku soo dhammaaday jawi degan iyo natiijooyin wax ka bedeli kara nolosha dhaqandhaqaale ee bulshaweynta gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Puntland. Ujeedooyinka shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland wuxuu lahaa saddex ujeeddo oo kooban. Ujeeddada koowaad waxay ahayd isu keenidda saddex qaybood oo ka kala socda dowladaha, shirkadaha ganacsiga, xildhibayaal dhaqaale iyo ganacsi intaba, si loo furo ama loo lafaguro oo loo maaragtay looga doodo fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga ee ka jira gobolka. Qodobka labaad wuxuu ahaa soo bandhigidda guulaha laga gaaray dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo fursadaha weli ka furan ee maalgashi, sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad oo ujeeddada shirka waxay ahayd xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka bulshada gobolka ee dhanka ganacsiga iyo abuuradda biyo wada shaqayn oo dhanka hay'adaha ku shuqulle ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan gobolka. Muddadii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay fursadaha ka bannaan iyo caqabadaha ka jira ganacsiga gobolka, gaar ahaan xiriirka ganacsiga ee Puntland iyo Etoobiya. Waxaa dhacay doodo cilmiyeysan oo xoogga lagu saarayey qeybaha shirku uu ka koobnaa, sida kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka iyo sidii maalgashi waara loogu heli lahaa fursadahaas bannaan. Waxaa si qoto dheer oo cilmiyeysan loo lafaguray caqabadaha ku gadaaman ganacsiga gaarka ah iyo isku filnaanta gobolka dhanka ganacsiga iyo bulshooyinka intaba, oo laga eegay dhanka siyaasadaha dowladaha, shuruucda iyo hay'adaha kaabaya koritaanka ganacsiga intaba. Shirweynuhu intuu socday waxaa sidoo kale kaalin weyn ka qaatay shirkadaha iyo bunuugta maxalliga ah oo sameeyey bandhig carweed ay ku soo bandhigeen adeegyada ay bixiyaan. Si la mid a waxaa ka qayb qaatay warshadaha, iskaashatooyinka iyo dalladaha kalluumaysiga, beeyada, fooxa, beeraha iyo dalxiiska oo intuba soo bandhigay khayraadka dihan ee ka jira Puntland. Gabagabadii kulanka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, sida dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qabanqaabiyaasha shirka. Qodobka labaad waa in la xoojiyo doorka dowladda ee ku aadan dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarinta siyaasadaha iyo shuruucda maalgashiga ee Puntland si gaara. Si wax soo saarkeennu u helo suuqyo caalami ah, waa in la helaa nidaamyo iyo hay'ado ku shuqul leh joogtaynta iyo hubinta tayadhowrka badeecadaha Puntland, ama waxa loo yaqaano quality control systems. In la joogteeyo kulamada iyo bandhigyada carwooyinka ganacsi ee gobolka, gaar ahaan Puntland iyo Etoobiya. In la sameeyo guddi howleed ama task force ka shaqeeya xoojinta xiriirka ganacsi iyo isdhexgalka gobolka, si gaara Etoobiya iyo dowladda Puntland. In laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa maalgelin wadajir ah dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, si gaar ah waddada u dhaxaysa Garacad iyo Tuurdibi ama Garacad Tuurdibi corridor. In laga shaqeeyo hagaajinta iyo isku xirka siyaasadaha, waxaa loo yaqaano harmonization of policies, fududeynayana isdhexgalka ganacsiga Puntland iyo Etoobiya oo fursado badan ay ka bannaan yihiin. In ganacsatada lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan soo saaridda khayraadka dalka, gaar ahaan kalluumaysiga, tamarta iyo warshadaha yaryar ee wax soo saara. Qodobka u dambeeya waxa weeye in la xoojiyo maalgelinta warshadaha yaryar ee wax soo saara dalka gudihiisa, lana kordhiyo ama la xoojiyo xirfadaha iyo maalgelinta la siinayo shirkadahaas. Waa mahadsantihin.